بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Dhowaan waxaa dhacday oo saxaafadda iyo cid weliba ogeyd in xubno dhallinyaro ah oo kuwii xisbiga Waddani ugu firfircoonaa ahaa, oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax iyo weliba laba xubnood oo kale oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga, si sharci darra ah loo eriyey oo maamuuskii iyo xubinnimadii wixiiba laga xayuubiyey, iyadoon wax caddaynana loo haynin, sabab lagu eryaana aanaan muuqanin, uun layidhi basaasiin buu xisbigu leeyo, xisbigiibaa basaasiin diray. Waxaa la soo ogaaday uun layidhi iyagoo Kulmiye iyo xukuumadda iyo kula jira wadahadal. Arrintaas baanu halkan waxaanu ka caddaynaa maanta arrintaasi inaanay ahayn arrin la aqbali karo, cidda waxaa samaysayna ay u jeedo inay xisbiga burburiso, dadkana isku dhufato. Waxaannu leenahay hoggaanka sare ee xisbiga ee waxaan ku kacay isaga laftiisu haddaan lala xisaabtamin, de waxay noqonaysaa inay meeshii cid gaara leedahay oo cid gaara loogu shaqaynayo. Waxaanad moodaaba hoggaanka u sarreeya ee xisbiga qaarkii, sida xoghayaha guud oo kale, inuu gacmo kale ku jiraan oo uu cid kale u shaqaynayo. Runtii waxaan odhan lahaa anigu Uurcaddo laftiisa ayay gacan kale ku jirtaa, ama xukuumadda ha u shaqeeyo ama xisbigaba ha u shaqeeye. Cidda waxaan abaabulaysa ee doonaysa inay xisbigaba tashuush ku ridda oo xoghayaha laftiisa. Arrintaa waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbigu ha ka fiirsado, cidda uu xoghayaha guud u shaqaynayana hoostaa laga xariiqo. Arrintaasina arrin aanu yeelayna maaha, arrin aanu aqbalaynana maaha. Qoladan dhallinyaradaana waxaanu leenahay, la yidhi xil baa laydinka qaaday, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirtee, shirweynaa laydinku doortee, jooga, arrinkaaynu isku soo gaadhno, waan isaga imanaynaa. Dee waxay noqon doontaa waxaynu meel cad ka wada istaagnee, arrintaan isku soo gaadhna aan idinkana leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qofka biniaadanka haddaan waxba lagu caddaynin oo aan caddayn loo helin, in la iska yidhaahdo un aad yar xaggaa iyo xaggaas iyo xaggaas u tegey, de waa khalad weyn weeye. Waxa weeye qofka in wax lagu caddeeyo oo wax lagu soo caddeeyo oo dadku ku qanco, biniaadamku ku qanco, taageerayaasha xisbiga ku qancaan oo cid kasta oo Somaliland ku qanacdo oo la yidhahdo waxaasaa dee lagu eriyay qofka. Waxa weeye gurigii Solteeku tegey. Solteeko waa maayarkii dalka, dee waa maayarkii caasimadda Hargeysa. Annagaa tagna, tanaa nagaga xidhmi karaa. Xogayaa guud waa xogayaa guud ee dowladda hoose. Waxay dembi ka dhigayaan oo si kasta markii aanu u dabagallay ee aanu u fiirsannay ee aanu baadhitaan samaynay, annagoon saxaafaddaba tegin, eanu isnii saxaafadda horteed horta bal wax saxa, waxa weeye waxay qiil ka dhigeen cid kasta oo aanu u tagnay guriga Soolteeko ayay ka soo socdeen. Soolteeko dee waa maayarkii waddanka, waa la tegi karaa, waa loo geli karaa, laakiin ka soo basaasee yidhi waan ugu galay meesha, isagu muxuu ka qabanayay baanu leenahay? Miyaanu isaguba Waddani ahayn? Marka ay sidaa tahay, waxaan u sheegaynaa madaxda xisbiga iyo cid kastoo xisbiga danaysa inaanay taasi mid xisbiga dhaqaysa ahayn, xisbiguna kusii socon karayn, cid gacmo kale u shaqaynaysaana ay ka dhex kalluumaysan si xisbiga dhexdiisa, anigoon odhanayn waa hebelkaa iyo waa hebelkaa, way fiiro gaara u baahan tahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Iid Ibraahim, waxaan ahay xogayaha degmada Axmed Dhagax. Run ahaantii waxaan ka hadlanaa halkan arrin maalin dhaweyd miidiyaha soo galay oo afar xubnood ka tirsan degmada Axmed Dhagax lagu eriyey. Arrinkaasoo aan ku tilmaamo arrin aada u foolxun oo aan waxbana loo sababayn. Waxaanu ayaan darro ku tilmaamanaa mas-uuliyiintii garabadii aanu ku duulanay haddaynu nahay degmadii Axmed Dhagax iyo Axmed Dhagax ciddii ka shaqaynaysee dhallinyaradii ugu firfircooneyd. Maanta marka la idhaa gacan kalaha ku jirtay iyo hawl kale waday, waxaan leenahay arrinkaasi waa ayaan darro. Waxaan leenahay xogayaha guud, annagoo aad u ixtiraamana, inuu arrinkaa jawaab degdega ka bixiyo. Haddaynu nahay mas-uuliyiintii degmada Axmed Dhagax, waxaanu leenahay Axmed Dhagax cid kale uma shaqayn jirin. Intay u shaqaynaysay afartaa qof ay ahaayeen, afartii qofna waxaa ku tilmaanteen wax kale. Waxaan leenahay arrinkaa degdeg ha looga soo jawaabo.
Afar qofoo meel ka soo wada jooga kiis ba idinku dhacay oo waanu idin eryaynaana foodaanu aragnaa oo ma aragna eriyadana. Waxaa afartan ninee meesha u wada joogay loo wada eriyey waa foodo, waa isku raas, fooday u noqonaysaa. Marka ay foodadaa tahay, ciddii foodadaa ka faa'iidaysan lahaydna de way joogtaa. Haddii la helo qof kale oo wax qabtay, inamadu eri ha ahaadeen, waa intii quraayada wax ka qabatay. Waxaan annagu leenahay markaa, ama annagaa wax naga qaldan yihin oo horumarkaanaan garanaynba, ama qaab xisbiyeedka, ama dee meeshaa qaldanoo caynka loo wadaan caynkaan u wadnahayn. Anigu waxaan odhan lahaa Afartan un lama eryin, waxaa la eriyey taageerayaashii xisbiga, waxaa la eriyey dhallinyaradii, waxaa la eriyey kuwii ku dayanayey, waxaa la eriyey kuwii ay soo ururiyeen. Ma anfacayso xisbiga noocaas. Waxaan leeyahay hawshaa dib ha loo eego, jawaab cad ha la helo, dembi ha la helo, la soo dhigo dembi, dembigaa ha lagu qaado. Haddii uu dembigaa yeeshaan ha lagu qaado, haddaanay dembigaa yeelan ma yeelayno. Hana moodina in afar qura la eriyey, dadkaa la eriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan daba socdaa oon shirkan jaraa'ideen iminka halkan ku qabanay, ujeeddadiisuna ay ahayd inamadaa la eriyey ee la yidhi xisbigii baa laga eriyey. Xisbiga marka la erayayo, qof xisbiga ka tirsan ama golaha dhexe ku jira ama xubin ka ah waxay ku waayi karaan. Waxaa fadhiistay baa la yidhi horta aan golihii fulinta ayaa fadhiistay kadib markii aanu ogaanay inay nimankaasi fal dembiyeed ay gacmaha kula jiraan, kaasoo ah inay Kulmiye dhil la gelayeen. Cid caddaynaysa markaan arrintaa dabagallay ayaanu baadhnay, cid caddayn karaysa oo odhanaysa falkaasay galeen, markaas dhilka nooca noocaasa bay ku jireen ama halkaasay kula galeen ma jirto. Markii aanu dabagallay waxaanu soo ogaanay inay yidhaahdeen maayarka iyo xogeyaha ayay la shirayeen oo guri Jigjiga Yar ku yaalla ay la joogeen xubnahaasi. Taa macnaheedu waxa weeyaan dowladdii aynu doorannay ee aynu codkeenna siinay ayay ka soo jeedaan maayarkan iyo xogayuhu. Dan baa kaa geli kartaa, hawl baa kaa geli kartaa, waa dadkii aad dooratay weeyaan aad codkaaga siisay shalayto. Marka waxaan isweydiinaynaa goortii dowladdii aynu dooranay in codkeenna siinay ay Xamar noqotay. Waxaynu odhan jirnay qofka Xamar tagaa waxa weeyaan ha la xidho, waa dembiilo qarane. Iminkana xisbigii Waddani waxaa ka soo yeedhay qofka la kulma qof ka tirsan dowladda wuxuu galay dembiye, xisbiga ha laga saaro xubinimada iyo. Haddaba halkan waxaan ku hayaa buuggii xisbiga, qodobada uu ku waayi karo xubinnimada qofku. Waxa weeyaan qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubinnimada. Xubin kasta oo ka tirsan xisbi waxaa lagaga saari karaa marka ee ay samayso, ka qayb qaadato ama ku biirto urur siyaasadeed ama xisbi kale. Xisbi kalena kumay biirin iyagu. B, ay si caam ah ugu ololeyso urur siyaasadeed ama xisbi kale. Taasina may dhicin oo may ololeyn. Ay ku gefto xeerka xisbiga ama ka hor timaado barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Halkaas waxaa kugu cad qodobadii qofku uu ku waayay xubinimadiisa. Guddoomiyihiina wuu maqan yahay. Waxaa la yidhi waxaa fadhiistay guddiga fulinta iyo hoggaanka. Kadibna si degdega markii warqadan la keenay intay degdeg u fadhiisteen bay idhahdeen, sidee waxaan maqli jiray carruurta yaryar ee markay islaynayaan, hebel aynu ka gaadhsiino, Kulmiyuu gelayaa ee aynu ka gaadhsiino, iyadoon dembi lagu hayn, wax cad lagu haynin ayaa nimankaa lagu eriyay. Taasina waxaanu u dul qaadanayno maaha, waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu u adkaysan karnana maaha. Sababta waxaan iminka halkan ka sheegaya aan ku caddaynaya 24 saacadood gudahood haddii xisbigu uu ku soo caddayn waayo tallaabada uu nimankaa ku eriyey iyo dembigaa uu ku haysto, inay weji kale isu bedeli doonto, weji kale inay isu bedeli doonto. Waayo nimankani waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo xilal ka haya xisbiga oo aada u firfircoon. Annagu haddaan madaxda xisbigana waxaanu nahay kuwii iyaganu madax ku ahayn, iyaga la'aantood annagu madax ma ahaanayno. Haddii annaga nalagala hoos baxo maalin walba xabaddii yareed noo joogtay meeshaynu noo shaqaynaysa aanu diranaynay, dee u dul qaadan kari mayno. 24 saacadood gudahoodna haddii xisbiga ku soo caddayn waayo sababta ama dembiga uu ku soo oogay, weji kale ayay isu bedeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.